Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa dalka Masar ayaa waxa uu dalalka dariskaha ka bilaabay dhaqdhaqaaq uu taxaaluf ama isxulufaysi uu kula samaysanayo, iyadoo aynu ognahay in Masar, Itoobiya iyo weliba dalka Suudaan ay ka dhaxayso khilaaf dhanka biyaha ama biyo xireenka Itoobiya ay ka samayso gudaha dalkaasi. Maalmihii u dambeysay dowladda Masar ayaa waxa ay weyday carcar iyo weliba tallaabooyin ay ku xoojinayso iskaashiga militari oo ay la yeelanaysay qaar ka mid ah dalalka dariska. Jabuuti ayay daraad ee wafdi u hogaaminaya madaxweynaha dalka Masar u gaaray. Waxaan eegi doonaa taxaalufkaasi iyo weliba sidoo kaleete Itoobiya oo iyaduna ka hadashay dhaqdhaqaaqa Masar ay wadda iyo weliba muranka biyo xireenka. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa macluumaadka dhaqdhaqaaqa ay wado dowladda Masar iyo Itoobiya waxa uu uga dhigan yahay. Jaamac, soo dhawow, bal aynu ka horeyno Masar dhaqdhaqaaqan ay wado iyo ujeedkiisu maxaa uu yahay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo maaragtay siyaasadaha isdiidan ee guud ahaanba dee bariga Africa ka jira, waxaad moodaa haatan Masar inay garwadeen u tahay geedi socodka siyaasadeed ee bariga Africa, oo maaragtay to dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah iyo dhaqdhaqaaqyo caskariya oo aan horay maaragtay to u jirin iyo xidhiidho maaragtay to dhinacyo badan leh in Masar ay samaynayso, oo ay maaragtay hadda iyadu siyaasaddii bariga Afrikaba inay iyadu fure u noqotay yaa hadda maaragtay to soo ifbaxday. Mana aha wax hadda bilowday ama shalay iyo darhaad midna bilowday, waa wax ilaa 6dii bilood ee ugu dambeysay soo socday. Dowladda Masar waxaynu ogsoonnahay in ay maaragtay to tahay dowladda faa'iidada ugu badan ama maaragtay saamiga ugu badan ee biyaha webiga Niil maaragtay ka faa'iidaysta inay tahay. Biyaha webigaasi marka dalal badan buu maraa, dalalkaa badan ee uu maro saameynta ay ku yeelan karaan maaragtay qulqulka biyaha iyaga intooda badan ma qusaysa markii Masar laga yimaado. Marka biyihii Masar dadkeedu ay ku noolaayeen ee iyaga maaragtay u ahaa laf dhabarta, Itoobiyana waa tii maaragtay isbaarada u dhigatay ee qodatay waxay ugu yeedheen biyo xidheenka maaragtay dib u curashada Itoobiya. Marka taasaa waxay keentay Masar in ay maaragtay u aragto halis weyn oo nolosha malaayiin Masaari ah soo food saaraysa haddii biyo xidheenkan Itoobiya sida ay doonayso uu ugu hirgalo. Sanadkii hore Itoobiya waxa ay samaysay biyo leexintii ugu horreysay oo maxaan ku idhahdaa to bishii Juulaay horaanteedii ayaa ay maaragtay to bilowday in ay biyo ku leexiso. Marka haddana tiibaa soo socota oo ah wejigii labaad ee biyo xidheenka oo isna bisha Juulaay la filayo xilli roobaadka dalka Itoobiya. Marka Masar iyada oo taa ka duuleysa ayaa waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqan diblomaasiga ah oo ay doonayso in maaragtay to ay marka hore u marto qaab maaragtay to diblomaasiyadeed. Haddii uu shaqayn waayena diblomaasiyaddaasi dariiqa kale ee maaragtay markaa ku habboon inay maaragtay to isticmaasho. Taasaa marka hadda dhaqdhaqaaqa ugu badan ee Masar iyo maxaan ku idhahdaa to isxulafaysiga ay wado sabab u ah.
Waa tahay, bal aan u imaano dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dalal ka mid ah kuwa maaragtay bariga Africa ama kuwa Africa oo dabcan ay ka waday isxulufaysi ayaa jira. Waa dalalkee dalalka hadda safaradii ugu dambeeyey ay ku tageen madaxda dalka Masar ee iskaashiga military ay saxiixdeen?
Waxaa hadda ugu dambeeyey ama maaragtay to socdaalka ugu maaragtay hadalhaynta badani uu yahay Jabuuti, socdaalkii 27-kii bishan, waa maalin ka hor baan filayaa, maanta taariikhdu waa 29 saan jeclahay, uu ku tegey Cabdifataax Alsiisi madaxweynaha dalka Masar magaalada Jabuuti. Halkaasi maxaan ku dhahay to si maaragtay diiran yaa loogu soo dhoweeyey, wadahadal bay yeesheen isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhigiisa dalka Jabuuti. Markii dee hawshu ay wadahadaladii wixii ay dhammaadeen, labada madaxweyne waxay la hadleen maxaan ku dhahdaa saxaafadday la hadleen. Marka laga yimaado la hadalka saxaafadda iyo wixii ay sheegeen oo aan wax sii buuran ahayn, oo ah inay ka wada shaqeynayaan danaha labada dal iyo mandaqadan Geeska Afrika nabadgelyadeeda iyo sidii maxaan ku idhahdaa to waxyaalahaas, Masar waxay soo saartay madaxtooyadeedu warbixin ay ku sheegayso.
In dowladaha Masar iyo Jabuuti ay maaragtay to samaysteen iskaashi amni iyo mid military, ciidamada Masaariduna ay maxaan ku idhaahdaa to wixii hadda ka dambeeya ay xoge isdhaafsi iyo wada shaqayn buuxda oo dhinacyo badan leh ay la yeelan doonaan ciidamada dalka Jabuuti. Sidoo kalena Masar ay ka taageeri doonto Jabuuti dhinaca militariga iyo difaaca adkeyntiisa. Taasaa marka waxay dhalisay su'aalo badan. Warbaahinta Itoobiya si aaday u hadal haysaa. Jabuuti waxay ahayd dal saaxiib la ah oo ku dhow dalka maaragtay Eritrea, waxaan jeedaa Itoobiya, oo way isku xidhnaayeen marar maaragtay yani waa jireen xoogaa tuhumaad iyo wax ay kala galgaleen, laakiin hadda waxa weeyaan waa laba dal oo isku dhow. Saanadaha ama maxaan ku idhahdaa maceeshada Itoobiya waa meesha Itoobiya waxna ay ka dhoofsato waxna ay kala soo degto weeyaan. 95% ayaa maaragta ay ku xidhan tahay dekedaha dalka Jabuuti, gaar ahaan dekeda Dooraale ee weyn. Marka say dooniba ha noqoto, arrintani waa arrin maaragtay to halis badan xambaarsan. Ciwaano badan baa loo sameeyey oo maaragtay to warbaahinta caalamku ay kaga hadlayso, foreign policy oo kale iyo maxaan ku idhahdaa intelligence iyadana sidoo kale way ka hadlayaan. Yacni marka loo fiiriyo warka ka soo baxay, maxaan ku dhahay to Masar madaxtooyadeeda, iskaashi military iyo dib u qaabeyn iyo dib u habeyn dhismaha ciidanka difaaca dalka Jabuuti ma aha wax fudud maaha.
Masar,
Marka Masar ma waxay ka weeraraysaa baa la leeyahay Itoobiya Jabuuti? Ma aha marka oo keliya Jabuuti. Masar waxay ciidamadeedu joogaan oy ku sugan yihiin dalka Suudaan oo tobanaan kun oo ciidamo ah oo qalabkii diyaaradihii casriga ahaa ee Sukhoi iyo Zoo maxaan ku idhahdaa to iyo F-35 wixii ay lahayd oo dhanba meesha yaallaan oo Suudaan bay isugu keentay. Maca maraakiibta dagaalka ka joogta waxaa ka jooga intaasoo gaadiida. Dhoolatus baa hadda socda 26-ka bisha bilowday oo aan filayo inuu maalinka berriya soo gabagaboobi doono. Waa dhoolatuskii ugu cuslaa ee abid meel ka baxsan biyaha dalka Masar ama dalka Masar ka baxsan ay ku samaysa Masar. Marka yacni waxaad ogaanaysaa heerka ay maaragtay Masar ay diyaargarow ugu jirto ka hortagga biyo xidheenkan ayaa halkaa kaaga soo baxaya. Sidoo kale Uganda iskaashi waxay la yeelatay amni. Kenya oo aan joogno sidoo kale iyadana waxay la yeelatay iskaashi dhinaca amniga iyo militariga ah ay la yeelatay. Hadda ogow, Kenya waxay jiraa heshiis sida aan jeclahay 1973 iyo adigu saddexdii meelaha inay ahayd ay wada yeesheen, maxaan ku idhahdaa to Kenya iyo Etoobiya ay yeesheen oo ay Soomaaliya waa ay u heshiinayeen, maxaa heshiiskii amniga iyo iskaashiga military ee ay saxiixdeen baa jira. Kii ka kac buu noqday Etoobiya.
Mara ku cusub.
Ku cusub ba waxay la gashay oo kii ka maaragtay miisaan culus. Dee waxba isuma tari karaan Kenya iyo Etoobiya. Marka yay hadda la gashay. Marka ma aha waxa ay wado Masar wax maaragtay to dhayal ah. Etoobiya dhinaceeda markaad fiiriso, iyada naftirkeedu dab yar ma shidayso intii tabarteeda Way un haa way iska gurguuranaysaa.
Inay dadaaleysaa.
Eritreyana gacantay ku haysaa oo maxaan ku idhahdaa to heshiis bay la tahay oo waxay heshiisyo ayna wadagelin oo ama hadday wada galeenna qarsoodi ah oo maxaan ku idhahdaa to difaaca yaa ka dhexeeya. Sidoo kale Suudaanta Koonfureed iyadana waxaa ka dhexeeya heshiis ama waxay galeen iskaashi maaragtay to dhinaca amniga iyo militariga wax noocaasa. Mase garanaya anigu hadda Etoobiya cidda ay wax ku kordhini, sababtoo ah nin isagiiba tiisii u yaaban waxa hadda uu dad kale ku kordhini, war meeshiina yaa un layga soo weerarin mooyaane wax kale oo hadda maxaan ku idhahdaa to laakiin ay Suudaan ku kordhinaysa ma jirto. Balse Eritreyaanku iyagaa dagaal diyaar oo ciidan fara badan baa jooga oo meel loo qaado laayahay, odaguna lafiisa uga baqahaya.
Aad iyo aad. Marka inuu iska fogeyn rabaa.
Ha.
Waa tahay. Etoobiya iyada ma ka falcelisaan, wax jawaab ma ka bixisa dhaqdhaqaaqan ay Masar wado?
Haa, maalinimada shalay ahayd waxaa shiray guddiga fulinta ee xisbiga ama waxaa la yidhahda BB ee ka taliya meeshaas Addis Ababa yaa shiray. Waxay ka hadleen maxaan ku idhahdaa to biyo xidheenkan. Waxay sheegeen marnaba inaanay gorgortan ka geli doonin haba yaraate e biyo xidheenkaas biyaha ay ku shubayaan bisha Juulaay ee nagu soo foolle xilli roobaadka Etoobiya. Waxa Masar ay ka dagaalamaysa ama ay diidaysana waa intaas wey. Marka waxaa weeye farda laysu fuula laysuma faansho.
Aad iyo aad.
Masar iyo Etoobiya waxaa weeyaan mid waliba waxeedii way wadataa. Maxaan ku idhahdaa Eritreyana jiidda horey ku jirtaa. Waa arkaynaa wax Ilaahay kala siiyo.
Waa tahay. Bal Horey waxaa u jira dagaalo soo dhexmaray xilli hore Etoobiya iyo Masar. Bal dagaaladan dib u milicsano iyo hadda haddii ayba fooda isdaraan, dalka la dhihi karo awood buu leeyahay in dalka u muuqdo?
Maya, waxaa weeye horey waa run, dagaallo way u dhex mareen. Dagaaladaasi waxay ahaayeen dagaallo ku salaysan maaragtay isballaarin awoodeed iyo maaragtay fidinta imbraadoriyadihii maaragtay to xilligaasi jiray, oo maxaan ku idhahdaa to dowlad Masar waxay ahayd dowlad weyn bay ahayd. Etoobiya naftarkeedu dab yar ma shidaynin oo dowlad dhisan bay ahayd. Marka waxaa jiray wax lagu tilmaami kara hal dagaala ama oo 2 sano kala dhacay Oo isku xigay, haa.
Oo isku xigta.
Dagaalkaas waxaan jeclahay inuu ahaa 1800 iyo maxaan ku idhahdaa 75, 76. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya waxa la yidhaahdo ama Abasinia waagaa la dhihi jiray, oo maaragtay to inta badan maxaan ku idhahdaa to deegaanka Tigreega iyo deegaanka Axmaarada yaa la maaragtay ahaan jireen. Marka dagaalkaasi magaalooyinkii uu ka dhacay iyo meelihii dhibaatada badan ay ka dhacday, magaalada Gondar baa laf dhabar u ahayd. Gondar ma yara, waa 1875 iyo 76. Labadaa dagaal, dagaalkii hore waxaa ku gacan sarreeyey ciidamada Masaarida, laakiin markii dambe ciidamo badan oo maxaan ku idhahdaa Etoobiyaanku ay soo abaabuleen dhulkaa lagu daray ciidamadii Masaari, hal xabaa kama noqonin. Ciidan ugu yaraan 20,000 oo askariya iyo wax la mid a. Markii hore ciidan baa laga jebiyey, ciidankii markii laga jebiyey way soo xoojiyeen. Xoojintii ay soo xoojiyeen, Itoobiyaankii markay arkeen ciidankan inaysan mari karin way u kaadiyeen. Waa dagaalka 75-tii ah. Markii ciidankii Masaarida oo ay degeen oo xoogaa joogeen, Itoobiyaankii meelay joogeen way isu qayladhaansadeen. Tee ciidankii Masaarida hal xabaa dib ugama noqon.
Aad iyo aad.
76-dii halkoodii baa lagu soo afjaray. Marka waa laba dagaal oo maxaan ku idhahdaa adigu 2 sano isku xigta dhacay, laakiin xidhiidh lahaa oo isdaba socday, oo Masaaridu ay ugu talagalayeen inay isdifaacaan, inay ku qabsadaan dhulkana way doonayeen. Marka say dooniba ha noqoto, laba horey dagaallo kale oo sii horreeyeen way jireen, laakiin hadda waxaa weeyaan Etoobiya waagaas intana way ka yarayd, maxaan ku idhahdaa qoomiyado koobanna way ahayd, inkastoo dadku cawaanis ka ahaa oo sida hadda xadaaradda iyo ilbaxnimada laleeyahay aysan jirin. Maanta fursado badan baa saamaxaya Etoobiya in ay Masar ka guuleysato. Masar sideedaba waxaa la yidhahdaa ku dhawaad 700 oo dagaal bay gashay inta la ogyahay taariikhda. 700 oo dagaal ilaa afar dagaal waxaan dhammayn yaa lagaga guuleystay. Marka say dooniba ha noqoto, waktigaa marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo xidhiidhada kala duwan, maanta Etoobiya meel cidla ay taagan tahay. Waa iyada iyo Afawarqi wey, waa Abi iyo Afawarqi meeshay aadi lahaayeenna iyaga unbaa og.
Aad iyo aad. Waa hagaag, Jaamac wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa aan ku eegeynay dalka Masar iyo weliba muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyinkii uu qaadayay iyo taxaalufkii uu sameynayey iyo weliba Etoobiya waxa uu uga dhigan yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.